Mar labaadkana waxaan salaamayaa wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, agaasimayaasha, hoggaanka xisbiga Kulmiye, taliyayaasha iyo saraakiisha ciidamada kala duwan, madax dhaqameedka, salaadiinta, cuqaasha, madaxda heer gobol iyo heer degmo, haweenweynaha, dhallinyarada, ganacsatada iyo saxaafadda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa kadib, mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhowaynaynaa gobolkii Saraar, degmadiisa Caynaba, degmo fac weyn, degmo runtii taariikh badan ku lahayd halgankii dib u xoraynta ee dalka, gobol baaxad weyn, 57 tuulo ka kooban iyo 7 degmo, 58,000 oo codina ay yaallaan. Mudane madaxweyne, aniga iyo bulshadu annagoo ku hadlaynaa afkii degmada, runtii waxaannu kugu ammaanaynaa doorka iyo fursadaha iyo jaanisyada ay xukuumaddu siisay dhallinyarada, laga soo bilaabo heer wasiir all the way down to the district mayorska anigu aan ku jiro, taasoo ay sababtay in ay dhallinyaradu maanta, hable iyo inamaba, ay door ku yeeshaan siyaasiyiinta, ay bulshadooda u adeegaan, ay noqdaan kuwo hormuud u noqda ama hoggaan u noqda runtii bulshadooda, oo ay kow ka tahay shaqo qaran. Mashruuca shaqo qaran waa mashruuc guulaystay, waa mashruuc madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii uu initiative-ka ahaa, waa mashruuc dhallinyaradu ay ku aflaxeen, waa mashruuc dhallinyaradu ay jaanis u heleen runtii iyagoo aan hab kale waxba ku helaynin inay ku heleen sifo sharci ah oo ay imtixaanno u mareen oo nidaam iyo process sharciga ay u mareen oo ay happy ku yihiin sida ay markaa ugu soo baxeen. Mudane madaxweyne, dhammaan wixii mashaariic ahayd ee gobolkan labada xukuumadood ee xisbiga Kulmiye ay ka fuliyeen dhammaan waa diiwaan gashan yihiin, way qoran yihiin, waa la soo bandhigayaa, way quruxdoodii bay leeyihiin, kuwooda socda, kuwooda dhammayska tirmay iyo kuwaad noo dhagax dhigi doonto intaba, insha Allahu tacaala, kuwaasoo ay isugu jiraan mashaariicdii JPLG-ga, wasaaradaha kuwa kala duwan, kuwooda dhammaaday iyo kuwooda socda intaba. Mahadnaqa kadib, mudane madaxweyne, waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa qurbajoogga gobolka Saraar. Qurbajooggu doorkii ay ku lahaayeen gobolkan iyo horumarintiisa way ka qaateen, waanay ka shaqeeyeen. Waa guud ahaan qurbajoogga gobolka Saraar weeyaan. Waxaan, mudane madaxweyne, intaa kaga baxayaa, runtii gobolkan waa gobol runtii lagaa jecel yahay, waa gobol 58,000 oo codi ay ku yaallaan, waa gobol aanu rabno runtii gobollada lagu kala bixi jiray runtii ah weeyaan. Gobolkaasi waa sida gobolladii Maraykanka ee Florida gobolkii la odhan jiray oo kale weeyaan. Florida waa gobol lagu kala baxo, halkanina waa gobolkii lagu kala baxayay weeyaan, waa gobolkii guusha weeyaan, insha Allahu tacaala. Waxaan kaga baxayaa kelmaddeeda, mudane madaxweyne, kolley gobolkan duruufo badan baa haysta, duruufahaas oo ay ka mid yihiin sida runtii iyo dagaalada iyo ka dowlad hoose ahaan cashuurihii oo runtii isu socodkii bulshada oo runtii hakad badani ku yimid, halganka buuxa ee ay bulshadani runtii u jeeni qaaran tahay difaaca dalkooda iyo xuduudahooda, runtii saamayno fara badan bay xaggii horumarka aad mooddaa inay ku yaro keeneen. Waxaan kaloo runtii iyadana halkan iclaanaan uga bixinayaa dhibaatooyinka gobolka haysta waxaa kow ka ah seerayaasha. Arrinka seerayaasha la yidhaahdaa runtii dhibaato weyn buu nagu hayaa. Golaha wasiiradana insha Allahu farriintaa waa kaga codsanaynaa in seerayaasha runtii oo ah dhulkii ay daaqayeen xooluhu, arrinkaa in madax iyo minjo, degmo iyo gobol iyo heer qaran aynu isu kaashanno oo runtii seerayaasha sidii wax looga qaban lahaa aynu wax uga qabanno, mudane guddoomiye, insha Allahu tacaala. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Madaxweynaha qaranka waynu soo dhowaynaynaa, waynu jecellahay. Allahu akbar, Allahu akbar! Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland, waa ku soo dhowaynaynaa. Madaxweynaha mustaqbalka iyo madaxweynaha haddeer labadaba waynu soo dhowaynaynaa. Madaxweynaha qarankeenna waa ku jecellahay. Soo dhowo, mudane madaxweyne.